Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tafsiirkii Aljalaaleyn ayaan akhrinaynaa oo Qur-aanka fasirahayey. Waqafaynaa ee atbacnaa, waxaan raacinay, calaa aathaarihim, raadadkoodii, ay nebiyiina, waxaanu nebiyadii raadkoodii raacinay. Qafaynaa oray af Soomaaliya waxaan ugu soo marnay waa qalaad raacinay. Marka atbacnaa waa isla meeshii oo waxaan raacinay calaa aathaarihim, raadadkoodii, ay nebiyiina, nebiyadii baan raacinay. Yaan raacinay? Biciisa, Ciisaan qalaad raacinay, ibni Maryama, ina Maryama ahaa, musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynayo, limaa bayna yaday, wixii ka horreeyey, ay qablahu, ka horreeyey, oo min atawraati, Tawraat ahaa. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alinjiila. Nabiyullaahi Ciise kitaabkee baa la siiyey? Injiil baa la siiyey. Towraadna yaa la siiyey? Waa nebigii ka horreeyey. Fiihi, dhexdiisa waxaa injiil, hudan, hanuun baa ahaaday, min adalaalati, baadida looga hanuuno. Atowraad nabiyullaahi Muusa la siiyey. Wa nuurun, xaal uu yahay nuur, bayaanu lilaxkaami, mid axkaamta kala caddaynaya. Wa musadiqan, ay xaalu xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, min atawraati, ow tawraat ku yaalay, limaa fiiha min alaxkaami, wixii axkaam ahaa. Wa hudan, waa hanuun, wa mawcidatan, waa waano, lilmuttaqiina, muttaqiinta ayuu waano u yahay. Allahu akbar. Marka Qur-aanka iyo kitaabka Alle waxaan muttaqi ahayn mu anfacaya? Ma anfacaya. Dadka muttaqiinta buu anfacaya. Waa anagii Baqra bilowgeeda kusoo marnay. Anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, adiga Nebi Muxamedow, alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejinnay. Waa kitaabkan sharafta loo Qur-aanka ah. Bilxaqi, xaal uu yahay xaq oo xaq uu ku sugan yahay, musadiqan, mid rumaynaya uu yahay, ay musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynahaya, kitaabkaasoo rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo min alkitaabi, kutub ah. Wa muhayminan, asagoo marag ku ah oo u markhaati kacahaya, calayhi, kutubtaasi u markhaati kacahaya. Faxkum, kala xukun, Nebi Maxamedow, baynahum, dhexdooda, bimaa anzala Allahu, wuxuu Alla kugu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, ahwadooda. Aan Jalaaleynku u laabanno. Wa anzalnaa ilayka, waxaan kugu soo dejinnay, yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejinnay, ay alqur'aana, waa kitaabka Qur'aanka ah, bilxaqi, asagoo xaq ah, mutacalliqun bianzalnaa bay ku xiran tahaye, bilxaqi, asagoo xaq ku sugan oo xaq wata, musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay, ay qablahu, hortiisa ahayd. Kitaabkeennan Qur-aanka kutubtii ka horraysay buu rumaynayaa, Injiil iyo Towraad iyo kutubtii kale, maaragtay, asuxufu Ibraahiima wa maaragtay wa Muusa, sidaasoo kale azabuur, kulli kutubtaasuu rumaynayaa. Haddaan Islaam nahayna, waxa waxyaabaha Islaamka waxaa ka mid ah inaan rumayno ambiyadii nagu horreysay iyo kutubtii nagu horreysay oo dhan. Min alkitaabi, oo kutubta ahayd, kutubtii ka horreysay. Wa muhayminan, ay shaahidan, xaal uu yahay mid marag ku ah oo u markhaati furahaya, calayhi, kutubtaasi, ay alkitaab bimacna alkutub weeye, kutubtaas asagoo u markhaati kacahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtiisu waa isku wada mid, isku mid weeye, waa isku xukum weeye dhammaan kutubta Allah subxaanahu wa tacaala. Faxkum, kala xukun, baynahum, dhexdooda, ay bayna ahli lkitaabi, ehli kitaabka kala xukun, idaa taraafacuu ilayka, waa markay kuu yimaadaan oo ay ku yidhahdaan na kala xukun, bimaa anzala Allahu ilayka, wuxuu Alla kugu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin, caadilan, adigoo maaragtay kala mid dhigahaya kitaabka Alle oo waxay sheeganayaan ha raacin, camaa jaa'aka, wixii kuu yimid oo min alxaqi, xaqa ah. Kullin, dhammaan, jacalnaa, waxaan u yeelay, minkum, adinka, ay ayuha alumam, ummadow cid kasta waxaan u yeelay, shircatan, ay shareecatan, shareecaan u samaynay, ummad kasta shareecaan u samaynay, wa minhaajan, ay ariiqan waadixan, dariiq waadixan u samaynay ahay, fi ddiini yamshuuna calayhi, Oo ay ku socdaan weeye. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla doono, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan, ummad buu idinka dhigi lahaa, waaxidatan, oo mid ah, ay calaa shariicatin waaxida, hal shareeca ku sugan. Ummadoo dhan Alla waa hanuunin lahaa subxaanahu wa tacaala hadduu rabi lahaa. Walaakin laakiin faraqakum, wuxuu idinkala firqiyey oo kooxaha idinkaga dhigay firaqan, wuxuu kooxaha idinkaga dhigay oo maaragtay la isu khilaafaya, liyabluwakum, ay liyaktabirakum, inuu Alla idin imtixaamo, fii maa shay dhexda uu idinku imtixaamo, aataakum, uu Alla idinla yimid oo idin siiyey, min asharaa'ici, sharaa'icda ka mid ah, mukhtalifan, kala duwan, liyandura, siduu Alla u eego, almudiica, midka qaadanaya kitaabka iyo sunnada, minkum, adinka idinka mid ah, iyo waalcaasi, midka ku caasinahaya.
Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama.
Ila Allahi, Alla xaggiisa ayuu marjicukum, noqodkiinu ahaaday, jamiican, dhammaantiin, ay bilbacthi, waa isi soo saaridda weeye, halkaasaa lagu kulminayaa. Fayunabbi'ukum, Alla wuu idinkaga warramayaa, bimaa shay buu idinkaga warramayaa markaad qiyaamo tagtaan, kuntum, aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan, min amri ddiini, oo arrinka diinta ka mid ah. Wayajzii, Allana wuu abaalmarinayaa, kullan minkum, mid kastoo idinka mid ah, bicilmihi, Alla cilmigiisa iyo ogaanshihiisa ayuu ku abaalmarinayaa, midka toosnaaday oo sabray oo dulqaatay iyo midka khilaafka iyo maaragtay sharka ka shaqeeyey. Waanixkum, kala xukun, baynahum, dhexdooda kala xukun. Yay yihiin? Waa Yuhuuddii iyo ahlu kitaabka kala xukun weeye hadday kuula yimaadaan. Aayadahan sabab nasuulkoodana waa soo sheegnay. Bimaa anzala Allahu, wuxuu Alla kugu soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo waxay rabaan ha raacin baa Allana yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxdarhum, ka digtoonow Yuhuud iyo Nasaaro, lianlaa yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan diintaada ka digtoonow, yaysan kaa fidnaynin. Yaftinuuka ay yudiluuka, inaysan maaragtay ku dhumiyaan. Nebi Maxamedow, ka digtoonow can bacdi maa anzala Allahu, lianlaa yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, ay yudiluuka, inay kaa dhumiyaan, can bacdi shay qaaradayaalkiis, maa anzala Allahu, Alla kugu soo dejiyey, ilayka, adiga, wixii Alla kugu soo dejiyey wax ka mida inay kaa dhumiyaan. Fain tawallow, hadday kaa jeestaan oo kale xukunkaaga iyo kitaabka ku dhaqankiisa ay ka jeestaan, can ilxukmi almunazal, xukunka Alla soo dejiyey hadday ka jeestaan, wa araaduu hayrahu, kayrkiisna ay doonaan, faclam, ogow, Alla wuxuu doonayaa, annamaa, in kale ma ahane, yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonayaa, an yusiibahum, inuu ku asiibo, ay bilcuquubati, adduunyada cuquubo uu ku asiibo, bilcuquubati fi dunya, adduunyada inuu cuquubo ku asiibo. Sharciga haddii laga tago, shareecada Allah haddii laga tago, muslim iyo gaal wixii la raba hala noqdee, musiibo iyo balaayaa kugu soo degaysa. Sharciga iyo kitaabkana dowladaha keliya inay ku dhaqmaan maahane, qof kasta waa laga rabaa. Waman waa caam weeye, qof kastay qabsanaysaa. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, qof kasta waa ku dhacaysa. Adigu naftaada ku xukun, sharciga Alla ku xukun. Sharciga Alla maxaa loola jeedaa? Waa Qur'aanka iyo Nebi Maxamed waxay ku fareen. Fain tawallow can ilxukmi almunazali wa araaduu hayrahu, hadday ka jeestaan xukunka Alla usoo dejiyey oo qayrkiis ay doonaan, faclam, ogow, annamaa, in kale maahane, yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonayaa, an yusiibahum, inuu ku asiibo, bilcuquubati fi dunyaa, adduunyada inuu cuquubo ku rido, bibacdi dunuubihim, dembiyaashii ay sameeyeen qaarkood oo sharcigii ay ka tageen sababtiis oo dembi ah. Ilaa sharcigoo laga tago waa dembiye, dembigaas sababtiisa ayuu Alla ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Bibacdi dunuubihim, dembiyaashii ay la yimaadeen qaarkood oo sharcigii ay ka tageen ah ayaa Alla ku ciqaabaya, allatii atowhaa, kaasoo Alla ula yimid oo kitaabka iyo sunnada ah. Wa minhaa, waxaa ka mid ah Tawallii wayujaazi, wa minhaa waxaa ka mid ah atawalli, waa sharciga Allo laga jeesto. Wayujaaziihim, Allana waa ka abaalmarinayaa, calaa jamiicihaa, dhammaan, fi laakhirati, aakhirona waa looga abaalmarinayaa. Marka adduunyo iyo aakhiraba labadaba waa ciqaab weeye. Wa ina kaiiran, in badan, min annaasi, dadka ka mid ah, lafaasiquuna, kuwa daacada Alla ka baxay weeye. Afa xukma aljaahiliyati, xukunka jaahilnimada miyay yabquuna doonahayaan? Istifhaamkaani waa inkaari ayaa la yidhaahdaa oo waa lagu diidahayaa. Afa xukma aljaahiliyati, ma xukunkii iyo dhaqankii iyo sharcigii jaahiliyada miyay doonahayaan? Xukunka jaahiliyada maxaa ugu horeeya? Waa xukunka Oroba iyo xukunka America iyo xukunka gaalada, waa xukunka jaahiliyada weeye. Midka qabiilka waa xukunka jaahiliyada weeye. Xukunka reer magaalnimada iyo horumarku waa kitaabka Allah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afa xukma aljaahiliyati, xukunkii jaahilnimada miyay yabquuna, yatlibuuna, miyay doonayaan oo dalbahayaan weeye. Marka laba qiraa'aba waa la akhriyaa, shiikhaa inoo sheegay, oo bilyaa'i wataa'i labadaba waa la akhriyaa. Yatlubuun, miyay dalbahayaan, ama maaragtay inaad tidhaahdid afa xukma aljaahiliyati yabquuna, soo hadda maaha. Qiraa'ada kalena waxa weeye afa xukma aljaahiliyati tabquun, oo waa khitaabo, waa lala hadlayaa. Qiraa'ada kale macnaheedu waxay noqonaysaa xukunka jaahilnimada ayaa doonaysaan, sidaas weeye. Min almudaahana waalmayli idaa tawallow, ayagoo leexanaya oo raba inay maaragtay bayraan ayay xukunka jaahilnimada doonayaan. Idaa tawallow, markay ka jeestaan. Alistifhaamu alinkaari weeye istifhaamkan. Waman, waa kuma, ay laa axad, axad ma jiro, axsanu ka wanaag badan, min Allahi Alle, xukman, xukmi ahaan, liqowmin, ay cinda qowmin, qolo qolo iyo dad agtood uga wanaag badan, yuuqinuuna, yaqiinsan. Khasuu buu yidhi shiikhu, waxaa lagu khaalis yeelay bidikri liannahum, ay in la xuso dadka yuuqiniinta ah, liannahum ayagu aladiina kuwa weeye yatadabbaruunahu, Qur-aanka ku tadabburaya oo ku camalfalahaya, kuwaas weeye. Qur-aanka waa iska xifdiyey lama rabo, waxaa la rabaa macnihiisa inaad baratid, dhadhankiisa inaad baratid, inaad ku tadaburtid baa la rabaa. Marka liqowmin yuuqinuun, aayadaan intaana ka gudbinin, afa xukma aljaahiliyati yabquun, qofku ma ku gaaloobayaa hadduu xukunka jaahiliyada uu isku xukumo mase kuma gaaloobayo? Sida ay Ahlusunna Waljamaaca ay isku ijmaacsan yihiin, saxaabadii ilaa taabiciintii, taabicu taabiciintii iyo madaahibtii afartahayd iyo wixii ka dambeeyey dhammaan ilaa sabankeenna isku waafaqsan yihiin, waxa weeye waa qofkii yidhaahda xukunka Alle waxaa ka fiican hee sharciga gaalada ama sharciga qabiilka ama sharciga reer hebel ama sharciga dowlad hebel baa ka fiican. Waa qofkii taas ictiqaada waa ku gaaloobayaa, sababtoo Alla muxuu yidhi? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka qofkii aayaddaasi waa ka hor yimid, sooma? Aayaddaasi qofkaasi waa ka hor yimid. Marka Ilaahay suuratu Watiinna waa asagii ku lahaa alaysa Allahu biaxkami xaakimiin. Nacam, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, asagaa ugu xukun fiican oo ugu sharci fiican inta wax xukunta. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo kitaabka Ilaahay baa ugu fiican, sharciga Allah ugu fiican, asagaa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay waxa la isku xukumo, laakiin uu xagga gaaladii xukunkoodii isku xukumo oo uu warwareego, uu yaa asagoo aaminsan kitaabka Ilaahay, taasi waa macaasi baa la yidhaahdaa. Diinta loogama baxo, dembiguu ku dhacay haddii Rabbi ku idmay, shareecadii buu khilaafay, laakiin kuma gaaloobinin. Arrintaasi dad badan baa ku sambirirxooday, dhiig badanna u daadiyey. Aad ha layskaga ilaaliyo. Ciddii su'aal ka qabta ama dood ka qabta waxa weeye waa nala soo xidhiiri kartaa insha Allahu tacaala. Waana ka hadli doonaa aayadahan tafsiirka markaan tafsiiru Ibnu Kathiir aan marayno iyo Ibnu Jariir Atabari. Liqowmin yuuqinuuna, marka dadkaasi yaqiinsan maxaa lagu khaas yeelay? Ilaahay waa xusay subxaanahu wa tacaala. Waa ulul albaabka weeye, waa kuwa Qur-aanka ku tadabbura, waa kuwa Qur-aanka akhriya, waa kuwa Qur-aanka ku dhaqma, waa kuwa ku camal fala, waa kuwa hameen iyo maalinba kitaabka Alla jecelo akhriya weeye.